Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobo aada u xiiso badan oo deg dega ama update-yadii markaa hadda ugu dambeeyey ee soo dhacay oo aan raba inaan kusoo qaato. Waa programkeenan, waa xaalad markaa horleh ama marxalad cusub oo kaba gedisan waa qaabkii aynu markaa wax ku ogeyn ama dagaalkii markaa u dhexeeyey waa beeshii Ciise Weyne iyo beeshii Gadabuursi oo dhowrkii cisho ee markaa lasoo dhaafay. Dabcan waxaynu ka warqabnay waa weeraro goosgoosa oo beesha Gadabuursi oo markaa duulaan ah, dagaalo googoosa oo gaadma ay ku qaadaysay waa deegaamada ay degan yihiin beeshii Ciise Weyne. Dabcan arrintaa waxaa xaqiiqo aynu ka warqabnay waa mid markaa Cabdalla Sandheere iyo Abukhaliifa iyo adugu rag noocaas ay ka dambeeyeen. Duulaanna marka waxaa lagu ahaa waa deegaamada beeshii Ciise Weyne oo Samarona markaa la caddeeyey ama la sheegay in lagu taageerayo waa dagaalkii markaa ama weeraradii gaadmadaha ay ku qaadaysay waa beeshii Ciise. Balse caawa arrintu intaa waa kasoo dartay oo update-yadii ugu dambeeyey hadda markaa soo dhacay waxa ay tahay waxaa caawa laga baqaya ama la filanaya markaa waa dagaal weyn oo caawa dhaca ama berri subaxdii waagu markuu baryo dhaca. Dagaalkaasi markay u dhexeeyaa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroonba maya. Dagaalka la filanayo iyo wararka ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay ayaa gebi ahaanba waxa uu yahay waa mid markaa laga baqayo beeshii Ciise iyo Somaliland inay markaa isku dhacaan, oo xaaladdu way xumaatay, isbeddel badan ayaa yimid. Oo dabcan beesha Ciise waxa aynu ku ogeyn iyagoo markaa habeenkii xal ugu dambeysay xitaa beesha Ciise ay sheegeen in duufaani marka ay imaan doonto waa asbuuca gudihiisa, oo digniinta markaa beeshii Samaroon la siiyey iyo reer Somalilandba dabcan waxay ahayd in deegaamada beeshii Ciise oo dhanba ay markaa uga baxaan muddo asbuuca gudaheeda ama ugu yaraan ilaa iyo 6 cisho ama 5 cisho markaas. Balse arrintii waxaad moodaa inay soo degdegayso oo ballanqaadkii in ilaa iyo Boorame iyo Boon ay kasoo jeesanayaan. Caawa arrintii intaa waa kasoo tagtay oo alamtarana soo dhaaf ayaa ay taagan tahay. Waa beeshii Ciise oo markaa ciidankoodii dagaalyahaniinta beeshii Ciise, Ciise Waraabe Gang, nimankii raamaha lahaa ee indhaha gududnaa ee Ciise Waraabe Gang, waxaa madax looga dhigay waa nin cusuboo markaa isaga laftigiisu dagaalyahana, waana arrinta sababtay caawa in markaa laga baqo dagaal xooggan oo beeshii Ciise iyo Somaliland u dhexeeya inuu markaa dhaco. Arrintaasi ma mid beenaha, ma been abuurba, ma waxyaabaha baraha bulshada markaa socda ayay tahay? Xaqiiqdeeda ayaynu soo qaadanaynaa iyo caddaymaha iyo nimankii Ciise Waraabe Gang oo awal taagnaa ilaa Boorame iyo Boon istaagi mayno. Hadda xaaladdu way isbedeshay oo xaaladdu waxa ay taagan tahay ilaa iyo Hargeysa iyo Berbera ayaan u soconnaa. Waa beeshii Ciise Weyne, waa nimankii Ciise Waraabe Gang oo xaaladii isbedeshay oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Berbera ayaan uba soconnaa, istaagi mayno. Dabcan markhaatina waxa aynu ka nahay oo aynu haynaa waa ballantii ay ku qaadeen oo fidhiyadii xalay iyo habeen hore marka aynu ku maqlaynay in meeshaan dhaqsa uga baxaan waa reer Somaliland ama beeshiisa iyo Samaroon oo dhanba in markaa Boorame iyo deegaamadoodii ay ku laabtaan oo muddo asbuuca la siiyey inay alaabtooda ku gurtaan. Haddii kala duufaanta soo socota ama dagaalka weyn ee markaa beeshii Ciise soo qaadayso inaysan gebi ahaanba u adkaysan doonin. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo update-yadii. Waa xaalad cusub, waa xaalad degdega iyo dagaalka markaa caawa la filanayo in uu markaa bilowdo. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato faahfaahin dheeraada oo Suldaan Dubad Qaal oo oday kasoo jeeda reer Somaliland, oo dabcan waa oday Soomaaliyeed, waa oday kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, balse isagu xaqa ayuu ku adimaa oo runta ayuu sheegaa. Bal waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa Suldaan Dubad Qaal iyo update-yadii ugu dambeeyey. Bal meeshaan nala dhegeysta.
Wuxuu ku saabsan yahay berito ilaa caawa waxaa dhici doona dagaal culus culus oo u dhexeeya Isaaq iyo Ciise iyo waxay caga ku xaadhaan. Waxaan uga digayaa nimankaa reer bariya lasoo khalday ee dhul aanay lahayn oo aanay shaqo ku lahayn oo abeeso iyo golxuf lala tuban yahay la keenayo maan maqlayniyay ugu soo celi garan maayo ee reer bari ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, meel allaale meesha u carari kartaan idinka idin taalla. Idin sheegna oo idin sheegnay la isugu yimiye halkii aa ka bixi lahaydeen doondoona.
Waa hagaag, waa si aad u badbaadaan. Waa beeshii Habar Jeclo oo isagoo laftigiisu kaga soo jeeday, waa Suldaan Dubad Qaal iyo beeshii Habar Yoonis. Waa nimankii bariga markaa laga keenay oo waxa uu taagan yahay niman yahow cagaha wax ka daya oo meesha ka carara. Ciise Waraabe Gang hub bay soo qaateen, ilaa iyo dowladdii Jabuuti ayaa markaa hub soo siisay. Duufaan dagaal oo xooggan baana soo socota, mid marka aad iska celin kartaan ma ahan. Sidoo kale waxa uu Suldaan Dubad Qaal inoogu caddaynayaa meesha beeshii Samaroon dagaalkii ay waday ama duulaankii ay qaadaysay in markaa ciidamadii dowladdu ay la socdeen oo in dowladdu ay kaba dambayso in Ciise markaa deegaankoodii la qaato oo beeshii Samaroonna markaa la taageero. Caddaynteeda iyadana waa uu keenayaa.
Meel walba inuu isaga yimi hubkii Jabuuti, kii Etoobiya uu wato mix nin la yidhaahdo oo la wareega colaadaha, xeerka afraad qodobkiisa ca colaad.
Adkaata oo Waa hagaag.
Ninkaasaa tiradii la.
Waa ay ka soo darta xaaladdu sidii hore.
In Cumar Geelana ninkii Colombia halaaya waxay gantaalaay hayee xagana lagu soo jeedi, balse waxaynu eegaynaa berrito waxay ku beexaantay, insha Allah bismillaahi kariim.
Adkaate oo fogaatay, waaba ilaa iyo gantaalle ayaa markaa la isku soo foorariyey. Oo dee ninkan uu hadda inoo sheegay maciinturu yidhi magaciisa talo Dubad Qaal, waa ninka isagu markaa hadda talada la wareegay. Waa beeshii Ciise meel kasta oo ay markaa joogtay waa isa soo aruursatay. Oo dee dhowrkii cishe lasoo dhaafa waxa aynu la yaabanayn maxay ku dhacday beeshii Ciise oo mar walba iyagu hurdaysan ama aan arrintanba ka warqabin, weerare isdaba joogoo gaadma ah in markaa lagu soo qaado, oo dabcan dee Abu Khaliifa iyo Wasiir Sandheere iyo ay markaa qorsheynayeen, duulaankana lagu soo qaaday, maalin walbana ay hawshaas isdaba socotay. Balse ugu dambayntii waa wararkii ugu dambeeyey, waa abdididii ugu dambeeyey. Beeshii Ciise hadda xaaladoodu maaha Boorame iyo Boon ayaan ku soconnaa ama istaagi mayna ilaa iyo Boorame iyo Boon, balse ilaa iyo Berbera iyo Hargeysa ayaanu soconaynaa. Marka Suldaan Dubad Qaal waxa uu taagan yahay nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Yoonis ee bariga laga keenay ee dowladda markaa ka tirsan, oo dee iyagu dhibaatada markaa hore u geystay ama gabdho kufsaday, mid la qaba iyo mid inan ahba intaba. Dagaalka hadda Ciise soo qaaday iyo duufaanta soo socota, Isaaq waa usaaq oo kala saari maayaan. Dhibaatadana waa la gaadhsiiyey Ciise, deegaankoodiina duulaan baa lagu yahay. Oo dee hawshii dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay socotaynu ognahay. Ciisena waxaa ka go-an waa in markaa dagaalkama dambaysa ay soo qaadaan oo dhulkooda iyo deegaamadooda gebi ahaanba wixii iyaga markaa aan ka mid ahayn deegaankii uga bixiyaan. Marka digninna waa ugu diraya waa reerkiisii iyo beeshii Habar Yoonisba oo uu leeyahay kasoo dhamaada, haddii kale hoog iyo halaag baa idin yahay.
Oo gawaadhi malaa tignikaa laga qaaday oo le tignikadayda lala soo celiyey, isagoo naga baxa. Horaan idinku sheegayo, Ciise iyo Samaroon isma hayaan. Ninkan gacanta saddexaad ayaa balaayada wada, waanay fahmeen nimankuna inay wada socdaan baan filaya anigu markii aan eegay inay sidii Dhulbahante ay bilaabaan naga baxa, intay isu yimaadaan oo iska dhigaan laba reer oo dagaalamaya, waxaa loo socdaana inaga yahay guryahoodina dhex joogtaan, meelaa ka baxdaan ayna jirin.
Waa Suldaan Dubad Qaal. Dabcan waxa uu markaa la talinayaa waa reerkiisa. Waxa uu taagan yahay hawshii ka dhacday Goojacade oo kale iyo deegaanka beeshii Dhulbahante, dee dabcaysan ku dhicin ciidamadan oo yaan la soo istaagin deegaamadeednaga baxo. Horta Ciise waa uu taagan yahayba deegaanka inaadna looga baxo waa reer Somaliland ama beeshii Isaaq iyo Samaroon oo markaa wada socda. Balse dabcan Samaroon arrintaas diyaarka ma aha. Ciise waa ay ka tahay diyaar in dhulkoodii markaa ay goostaan ama Somalilandba ay kaba baxdo. Samaroona markaa la socota tii markaa ka dhacday bariga iyo magaaladii Laascaanood ama beeshii Dhulbahante yaysan idinku dhicin. Niman yahow, meeshaan ayaa la idinku qarramsan, Ciise Waraabe gang baa jooga, nimanyahow kasoo yaaca oo guryihiina kusoo laabta. Xaaladdu ma intaas keliya ayay ku eg tahay? Maya, hebel ila dhegeysa meeshan.
Ninka Samaroon idin dhaawac tiray, laakiinse ninkan Muruxsane meesha jooga iyo maamulkiisu waxay aaminsan yihiin in Samaroon loo adeege, in Samaroon loo hiiliyo oo Ciise laga saaro dhulka.
Waa danta caddaynta markaas.
Wataa xaabo, xaabadaasina waayo waa Barjaaro ayuu Murux wataa, uu beri ka soo urursaday, uu doonayo sidii koronaqda dee uu halkaa ugu dubtay kana inuu galbeed ku dubta intii hadhay iyaga isagu taalla. Anigu u sheegay oo u digay, isu walba ugu digay.
Adigu waad u sheegtay, fariintaadana waad gudbisay. Habar Jeclo waxaa hore uga dhigtay xaabo oo dab ku shitay oo baabiiyey waa Muuse Bixi iyo markii dagaalka Laascanood lagu qaadayay. Maantana waxa uu taagan yahay Suldaan Dubad Qaal, Habar Jeclo mar labaad ayaa dagaal la gelinaya, iyagoo weliba deegaankoodii aysan joogin oo galbeedkii ay joogaan. Nimankaa Ciise ee markaa golxadka wata ee habeenkii iyo maalintiiba iyagu markaa iskugu mid tahay ee Ciise Waraabe gang ah, Habar Jecloy waad ku baaba'aysaan, waa meeshii aad ku baabi'i lahaydeen, kasoo laabta oo deegaamadiinni kusoo laabta. Haddii kale dee wixii idinka markaa idin gaadho anigu idiin sheegay, idinka idin taallaa. Habar Jeclo marka waxaad ku qaadanaysaa, ma kasoo laabanaysaa? Maya. Waxay Habar Jeclo gebi ahaanba sida ay u dhanyihiinba waxay wada taageersan yihiin waa beeshii Samaroon, dagaalkana ha lagu wado iyo hawsha ha socoto ayaa ay taagnaayeen. Wixii ay kasoo helaan baynu arkaynaa.
Guduba aanay lahayn daaq. Anigu si walba ugu sheegay Habar Jeclo wax dadban iyo toosan iyo daaracan iyo aaladba ugu jeedi hordhiga wixii aan ka hadlay, iyadoo aad arkayseen ayaan hordhiga.
Waa run, been maa taas.
Ilaa wanka weynna la gowraco reerkani waa baaba'aya. Wax dee Ilaahay watana ma joojin kartid haddaan qof caqli lahayn.
Waxuu Ilaahay wata cidi joojin kara mayso, been maaha.
Ujeedadaadu waa maxay? Ka jeedadaadu waa maxay? Dhulkanaad joogta yaale.
Waa dhul Ciise.
Kugu dhow gacaltooyo Qorulug meeshana joogtaana waa markii geryahay isma weydiinayo. Hadday imika dhacdo xaggaad u cararaysa?
Waa hagaag, hawshu ilaa iyo caawa heegan baa lagu jiraa, oo ilaa iyo beri subaxdii ama caawa waqti dambe ayay hawshu bilaabmaysaa ama waagu marka uu baryo. Waa dagaal markaa u dhexeeya waa beeshii Ciise Weyne, waa nimankii Ciise Waraabe Gang, oo dee meel walba markaa waa ay kasoo qaateen, ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Jabuuti ayaa u dhahay. Waxa ay u socdaana waa in markaa ay dullaan soo qaadaan. Hawsha markaa dama taagnaa Boorame iyo Boon iyo dhulka beeshii Gadabuursi, balse ilaa iyo Hargeysa iyo Berbera ayaa ay usoo socdaan. Ciyaalkan hadda xaabada laga dhiganayo beeshii Habar Jeclo, dee tii uga dhacday Gooja Cadde mid ka daran baa markaa ku dhacaysa. Hornimaya kusoo laabta, waa u digay, runta u sheegay, waa haddii ay markaa ku qaadanayaan.
Wallahi baan isweydiinay, balse aan eegno. Ciise waa lagu ciyaaray, dumarkoodii baa la kufsaday, Habar Yoonis Habar Jeclo kufsadeen.
Been maaha.
Yaa dad kale, laakiinse Ciise Isaaq un weeyi. Inagu ama iska saasa idinka taalla. Isaaq baa kufsaday caarkoodii, qaar la qabo iyo qaar caruur. Waa meel bay ku qoran tahay. Milix baa ka jawaabaya, jawaabihii baa laydin haya. Markaa talow ma waxa ku qoran haddii dumar la kufsaday iyaguna inay kufsadaan talow, mise inay qoorta ka gooyaan? Iyagaa soo sheegi, akhriya. Taasi waa qodob oo waa berritaynu sugaynaa ilaa caawa, fiintu waa taaganta.
Laakiin meeshaa waxaa iga muuqata waa qaabkii wax u socdeen iyo dagaalkii markaa u dhexeeyay beeshii Samaroon. Dabcan hadda Ciise waa uu kaba booday ama arrintiisu maba taagnaba beeshii Gadabuursi iyo duulaankii gaadmada ay markaa soo qaadayeen. Oo dee dabcan hawshaada waa ay ka shishaysaa oo Somaliland iyo Ciise ay dhex taagan tahay caawa inay ka dhex bilaabanto. Dabcan beesha Ciisena go-aankooda ugu dambeeyey waxaynu ka warraynaa in ay Somaliland iyo beel ahaanba runta ugu sheegeen, oo go-aankoodna marka ahaa in dagaal ay ka xigaan, waa haddii ay hawsha markaa reer Somaliland wadaan ee Samaroon ciidankii dowladdu ay xitaa kusoo raacayaan oo lagu soo taageerayo. Haddii ay arrintu intaa ka badan weyso, dee in markaa Isaaq iyo Ciise isdilaan ama Ciise iyo Somaliland ay markaa ka dhex tarto. Tiina waa tan markaa caawa la filayo ama ilaa iyo waaga intuu markaa ka baryayo ay hawshaas dhici doonto ama dagaalkaa weyn uu dhici doono. Samaroonna dee meesha booskiiba waa ka baxday. Waa xaalad culus, waa xaalad horle, waa dagaal weyn oo markaa laga baqayo inuu bilaabmo. Iyo nimankii Ciise Waraabe Gang, nimankii raamaha lahaa ee indha guduudka ahaa oo iyagu markaa hadda dagaalka soo galay, way ka tagtay ciyaal xaafihii markaa Saylac iyo Lughaye iyo Geerise iyo ciyaalkii markaa warafka watay way ka tagtaba ee iyagu markaa Samaroonta eryanayaba. Waa nimankii raamaha lahaa ee indhaha guduudnaa ayaa toos u soo galay. Ilaa iyo gantaaladii ayaa laysku soo foorariyey. Ninkii Milix miyuu ahaa mase Milxo ayaa socda. Xaaladdu farahay ka baxday. Update-yada ugu dambeeya iyo waxa kusoo kordhay iyo dagaalku goorta uu bilaabma ayaynu arki doonaa. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Dabcan waa video degdega iyo update-yada ugu dambeeyey ama xaaladda dagaal ee markaa caawa laga baqayo oo dee aynu wada sugayno. Intaan isugu maadna video ku xiga iyo update-ka soo dhaca, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.